بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وحفظ دين ثم النفس مع النسب، ومثلها عقل وعرض قد وجاب.
وحفظ الدين ثم النفس ومثلها عقل وعرض قد وجب.
ومن لمعلوم ضرورة جحاد من ديننا يقتال كفرا ليس حاد.
ومن لمعلوم ضرورة جحد من ديننا يقتال كفرا ليس حاد.
ومثل هذا من نفى للمجمع أو استباح كالزنا فلتسمعي.
ومثل هذا من نفى للمجمع أو استباح كالزنا فلتسمعي.
وواجب نصب إمام عدل بالشرع فاعلم لا بحكم العقل.
وواجب نصب إمام عدل بالشرع فاعلم لا بحكم العقل.
فليس ركنا يعتقد في الدين ولا تزغ عن أمره المبين.
فليس ركنا يعتقد في الدين ولا تزغ عن أمره المبين.
إلا بكفر فانبذن عهده فالله يكفينا أذاه وحده.
إلا بكفر فانبذن عهده فالله يكفينا أذاه وحده.
بغير هذا لا يباح صرفه وليس يعزل إن أزيل وصفه.
بغير هذا لا يباح صرفه وليس يعزل إن أزيل وصفه.
وأمر بعرف واجتنب نميما وغيبة وخصلة ذميمة.
وأمر بعرف واجتنب نميما وغيبة وخصلة ذميمة.
كالعجب والكبر وداء الحسد وكالمراء والجدل فاعتمدي.
والكبر وداء الحسد وكالمراء والجدل فاعتمدي.
وحفظ دين ثم النفس مع النسب ومثلها عقل وعرض قد وجب. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa beydkan masale loo yaqaano alkuliyaat alkhams ama alkuliyaat sita la yidhaahdo. Waa wa xifdu diinin kow, wa nafsin labo, maal waa saddex, nasab, caqli iyo cirdi lix. Markaa kuliyaatu sita la odhanaya sida matnigeenu ku socdo. Haddii cirdiga iyo nasabka la isku celiyo mid laga soo qaadana, waxaa weeye kuliyaat alkhamsa la yidhahda. Alkuliyaat alkhams shan bay noqonayaan. Markaas labada qaab waa loo tiri, laakiin mid buu maroo lix buu ka dhigay oo nasab iyo wuxuu kala qaaday cirdi. Alkuliyaat alkhamsa ama alkuliyaat sita la yidhaahdaa. Waxa magacaas loogu bixiyeyna waxaa weeye axkaam fara badan baa ka farcanta, iyaguna waa asaas iyo asal laga duulo weeye. Diinihii Ilaahay uu soo dejiyeyna dhammaan lixdan xifdintooda ama shantan xifdintooda way isku waafaqsan yihiin oo hal diin oo xallishay ma jirto. Marka waa shan shay oo marka asaasa weeyaan ama lix shay oo asaasa weeye. Wuxuu yidhi: wa xifdu diinin, diin xifdigiis, diinka in la xifdiyo oo la ilaaliyo, waa inaan laga bixin, qawaaciddiisana lagu socdo. Uma nafsin, uma xifdu nafsin, nafta in la xifdiyo oon la dilin laguna xadgudbin. Maal waa uma xifdu maalin ama wa xifdu maalin, maal xifdintiis oo maalka qofka bani aadamka maalkiisa loo nabadgeliyo, maalka la xifdiyo. Nasab wa xifdu nasabin, nasabka xifdintiisii oo ilmuhu nikaax uu ku dhasho, abtir la yaqaan uu yeesho, nikaax xalaal ah oo sharci ah. Waa afar. Wa mithluhaa waxaa la mid ah caqlun baa la mid eh oo asaguna xifdigiisu loo baahan yahay la rabaa. Wa cirdun, cirdi baa la mid eh. Lixdaas qad wajaba, xifdigeedu wuu waajibay weeye. Qad wajaba huwa xifdigaas, xifdigii la sheegaayey khabarkii wey jumladaas. Qad wajaba, wuu waajibay nafta in la xifdiyo, Diinka ka bilow, diinka in la xifdiyo, nafta in la xifdiyo, maalkii la xifdiyo, nasabkii, caqligii iyo cirdigii la xifdiyo. Qad wajaba, intaaba waa ay waajibeen weeye. Waa yahay. Marka arrimahaas iyagu ruuxooda way kala aakadsan yihiin, aad busi kala adag yihiin. Diinka loo hormariyey oo asaga ayaa ugu aakadsan weeye. Inta kale xifdiga la xifdinhayana asaga xifdigiisay wasiilo u yihiinoo shayga loo socdo asaaska oo in si fiican loo xifdiyo la rabo waa diinka weeye. Waxaa ku soo xigo nafta, wuu ku xijiyey sheekhu nafta xifdinteeda. Waa yahay. Maxaa yeelay qatlu nafsiga Qur-aanka wuxuu ku xiriiriyaa kufriga, oo markaa yani gaalnimo markii la sheego nafta oo gaalnimo la xarimo la nahiyo, waxaa la daba dhigayaa nafta yani dilkeeda. Way culus tahay marka in lagu xadgudbo qofka la dilo. Xifdinteeda waa inaan la dilin wey, inaan lagu xadgudbin wey. Kow, waxaa saddex ah nasabka, afarna caqliga. Saasuu kala ratibaya maxashiga ruuxiisu. Kadib maxaa imanaya? Maalkii iyo cirdigii. Maalkii iyo cirdigu waa isku darajo, way siman yihiin labadaas in la xifdiyo. Marka intaasoo dhan waa sidaas. Diinka xifdigiisa meeshuu xifdu diini qowli waa kan yidhi. Waa yahay. Diinka xifdigiisii waa la adkeeyey, waxaana loo maray xifdintiisii qitaalu xarbiyiin iyo qatlulmurtad. Xarbiyiintana in lala diriro, ilaa diin bay kugula dirirayaan. Murtadkii ka ridoobay diinkana faqtulul waa tan la yiri in la dilo yaa loo maray. Maxaa loo yeelayaa oo jihaadka iyo qitaal alkufaar alxarbiyiin loo jideeyey, murtadka in la dilana loo jideeyey? Diinka in la xifdiyaa la doonayaa. Uma nafsin, uma xifdu nafsin, naftii in la xifdiyo caaqilada ahayd qofka bani aadamka ah, oo dee waxa weeyaan haddii caqligeeda hadda joogana waaba sida, haddii saqiir yahay ama majnuun yahayna hadde waxa weeyaan waa shanigiisa wuxuu yahay shani caqli, si kaluu hadda uga maqan yahay mooyaane. Marka bani aadamkii un weye naftiisii yaa weeye midda hadda aadka xurmada u leh. Waayo xifdigii naftaas in la xifdiyo daraaddeed baa qisaas loo jideeyey, ama qisaastaasu tii qurgooyada ha ahaato ama mid daraf ha ahaato, gacan qofka gooyin loo goynayo, il qofki ridanoo laga ridayo, sidaas ha ahaato. Maxaa marka la rabaa? Nafti inay nabad gasho. Walakum fi lqisaasi xayaatin yaa uli lalbaab. Yacni waxa weye nolol baa idinku sugan qisaasta marka la leeyahay, waxaa weeyaan nabad baa xasilaysa, waa la isdayn. Haddii la ogaado qofkii qof dila in la dilahayo, qofkii qof il ka ridan in laga ridayo hadduu ogaado, waa la isnabadgelinaya, nolol baa ka dambayn doonta. Hadda qofkan waaba la qisaasayaa, kuwuu dilay asna waa la qisaasaya. Nolosha ku sugan la sheegay waxa waye amniga xasili doono macnihii dambe weeyaan. Sidaas weeye. Maalka xifdigiisii wa maalin buu ku xijiyey sheekhu. Xifdiga maalka waxaa loo maray yacni jidaynta la jideeyey xaddu sariqa iyo xaddu qadci dariiq. Qofkii xoolo xado oo nisaabkii ay gaaraan, xirsulmithligiina kala baxa, yacni waxa weeyaan shubhooyinkii iyo waxyaabihii loogu cudurdaari lahaana aan lahayn, in gacanta la goynhayo. Qaadicu dariiqina asna in la dilahayo, ninka waddada u gala dadka inuu furto baado, waxaasoo dhan asagana xad baa loogu talagalay. Waxaas dhan maalkii baa lagu xifdinayaa. Wa nasabin baa la yidhi, nasabkii baa ka mid ahoo uma xifdu nasabin, nasabka xifdigiisii. Xifdiga nasabka ayaa loo jideeyey xaddu zina, oo markaa jaldi iyo isu daba taalla rajmi, hadba wasfiga qofka uu leeyahay waaya zinadaas ku dhacay. Waxaa xiga caqli. Caqliga xifdigiisa ayaa loo jideeyey waxa la yidhaahdo xaddu shurbi alkhamr iyo diyada man adhabahu bijinaaya. Qofkii caqligaas ee caqligiisi ku tagsiiya ee khamro inta cabashay maandooriyaa, haddee wataa loo jideeyey 40 jadal in lagu dhufto. Kii qof inta ku dhufto nabar, nabarku ku dhuftay caqligiisu la zuulana, waxaa weeya si loo qisaasa lama yaqaano, waxaa laga qaadahayaa magti baa laga qaadaya. Hadduu caqligiisi wada tegay, magti oo kaamilah laga qaadaya, macaanigii buu ku jiraa, magta laga qaadi jiray diyada yuu ku jiraa. Waayahay. Wa cirdun baa la mid ah baa la yidhi asagana xifdigiisa. Xifdiga cirdiga ayaa waxaa loo jideeyey qofka sharafkiisa in la ilaaliyo oon meel looga dhicin, ayaa xaddulqadf loo jideeyey. Qofka hadduu cafiif asagoo ah la qadfo, zaani weeye la yidhaahdo, hadde qofkaas wuxuu xadda kaga fakan karaa afar markhaati ah oo kuwii markhaatiga asagaa geli jiraya oo isla arkayey oo la adkeeyey weliba inuu keeno. Hadduu keeni waayo waa la jeedlayaa marka asagana 80kii xadulqadafka ahaa baa lagu dhufanhayaa. Hadduusan qofkaa la qadfay uusan cafiif ahaynna, masaafurin iyo howlo kaleo tacziir iyo baa waxaas waxyaabahaas u yaalla, tacziir baa u taalla. Waa sidaas. Marka waxa weeyaan kulliyaadkan waa la xifdiyey, khaasatan shareecadayadu way xifdisay, iyadoo shareecadu dha isku waafaqsan yihiin.
Waxaana lagu xifdiyey waxyaabaha loo jideeyay arkaysid, waa la adkeeyey. Waana lix shay oo hadday iyagu nabad galaan oo asaas ahaan hirgalaan, umuuraha kaloo dhan markaas ay hagaagayaan. Waayahay. Wa xifdu diinin, diinka xifdigiisii, diinka in la ilaaliyo, qofka diinkiisa uu xagsado, inuu diinkiisa qofka xagsado, inuusan ka ridoobin, uusan ka bixin wey. Waayahay. Taa iyada ah buu yidhi. Uma xifdu nafsi, naf xifdinteeda oon dadka la dilin, naftii iyo darafkii midnana. Maalin wa xifdu maalin, maalka in la xifdiyo dadkii aan la dhicin lagana xadin. Nasabin wa xifdu nasabin, nasabka in la xifdiyo, zinadii iyo gogoldhaafkii la iska ilaalsho oo ilmaha nasabkoodii la ilaaliyo si xalaala ku dhashaan. Wa miluha waxaa la mid a caqlun, caqligii baa la mid oo wixii maandooriyaha caqliga bedeli lahay, mukhadaraadka in la iska ilaaliyo wey, mukhadaraadkii. Wa cirdun baa la mid ahoo isaguna markaa dadka sharaftooda meel looga dhicin oo zine iyo xumaan lagu gamin oo la qadfin weeye. Arrimahaasoo dhan xifdigoodu qad wajaba, waa uu waajibay. Hababka loo xifdiyo shareecadeena u xifdisayna waa sidaas weeyaan. Waman limacluumin daruuratan jaxad min diinina yuqtalu kufran laysa xad. Waman axadkii jaxada diida oo dafira limacluumin, liamrin macluumin, arrin la og yahay, daruuratan bidaruurati ama daruuratan min jihati daruura, tamyiiz ama nasculkhaafid baad ku nasbinaysaa, daruura ahaan loo ogyahay, min jihati daruura laga ogyahay ama bidaruurati la iskaga ogyahay. Daruuradu waxaa weeyaan min gayri istidlaal, min gayri icmaali alfikri, ayadoo laga fakerin, daliilna loo raaraadinin, la iska ogyahay. Qofkii diida min diinina, min adilati diininana laga ogyahay, min adilati diinina laga ogaaday, adiladii diinteenna hore oga hadashay, wuxuu isu bedelay daruuri aan daliil loo raaraadinin buu isu bedelay. Qofkii shayga noocaasa inkiro, yuqtalu, waa la dilayaa, kufran, gaalnimo, liajli kufrin, inuu gaaloobay daraaddeed baa loo dilayaa. Laysa xad, laysa xadan, xad ma aha, liajli xaddin, laysa qatluhu liajli xaddin, xad laga oofinhayo oo ma garanaysaa mukafiraad ahoo xad la leeyahay waa qof dambaabe xad ha loo dilo oo kafaaraha u noqdo, dembigiisa kafaaraha oga noqoto ma aha sida dunuubta kale. Qofka hadda maalan xoolaha waa gacanta la goynaya, xad waxaa laga rabaa inay mukafiraad u noqoto. Qofka yani maaragtay zinada ku dhacay oo markaa xadu zinadii laga ogaayo, khamradii laga oogayo, xaddeedii laga samaynayo, qofkaasu waxa weeyaan mukafiraad wey xuduudda noocaas ah. Qofkii muslimnimo iyo imaannimo ku baaqi yahay, iimaan buu ku baaqi yahay moog. Marka waa xuduud la yidhaahdo mukafiraad, zawaajirna way iska tahay sida raajixu. Marka zawaajir keliya ma ahee, waa mukafiraad, zawaajirna hadda way iska taho, qofkii waa ka sajroomaya, waa dadkii kalea ku quus qaadanahaya oo ku waantoomahaya. Marka taasoo kale la mid maahan buu ku leeyahay, inuu gaaloobo murtad yahay baa loo dilayaa, sidaas iyada ahaa weeye. Waayahay. Waman axadkii jaxada diida limacluumin, liamrin macluumin, daruuratan min jihati daruura laga yahay ama bidaruurati, barasho la'aan baa laiska yidhaahdaa, barasho la'aan iyo istidlaal, daliil u raadis la'aan, waa wax lasoo khasban yahay in la ogaado. Qofkii diida min diinina laga ogaaday, macluumta ku tacalluji min adilati diinina, mudaafna waa qadaran yahay, diinteenna adiladeeda laga ogaaday, yuqtalu kufran liajli kufrin, gaalnima loo dilahaya, laysa xaddan, xad ma aha oo waayaan dilkiisa la dilhayo in xad laga oogahayo looguna dembi dhaafi doono hadhow, sidaas hawshu ma aha, waa kaas. Waayahay. Marka laysa qatluhu, dilkiisu ma aha xaddan liajli xaddin. Marka beedkaa looga gooyo aliftaas tawiinta ka soo rogmi lahayde, xaddan weeye, xad yani maaragtay maaha waxaa loo dilhayo, waa gaalnimo, inuu gaaloobay weeye. Shaygaa macluum min addiini bidaruurati marka muxuu noqonayaa? Waxaa weeye maalan ka wujuubi salaati wasawmi wazakaati, waxyaabihii noocaas ahaa waa macluum min addiini bidaruurati. Qof kasta isagoon daliilna u raadinin buu wuxuu ogyahay, kana fakerin buu wuxuu ogyahay salaadaha shanta inay farad yihiin, soomku inuu farad yahay, zakadii, umuuraha noocaasa. Waa kan waajibnimadiisa la ogyahay. Kan xaramnimadiisa la ogyahayna zinadii iyo khamradii iyo waxyaabihii noocaas ahaa waxaa la ogyahay in ay yacni xaaraam yihiin, barasho la'aan iyo daliil u raadin la'aan baana qof walba uu iska garanayaa. Waxyaabahaasuu marka diidayoo waxna wujuubkoodii buu diiday, waxna taxriimkoodii buu diiday. Ma uu gaaloobayaa marka uu ridoobay? Markuu ridoobana gaalnima loo diliyey, xad laga oogayo oo mukafiraada ma aha. Kaas waa wixii, waa ninkaas wixii waajib ahaa iyo wixii ma garanaysaa oo daruuriga ahaa iyo wixii muxaram oo daruuri ahaa diiday wey. Wa mithlu hada, ninkaa waxaa la mid ah man nafaa, qofkii anfiya, limujmacin, shay la isku raacsan yahay, yacni lixukmin mujmacin calayhi, arrin la isku raacsan yahay ayuu isaguna markaa anfiyo, yiri maba jiro. Aw istabaaxa, ama bannaysta, waa yahay, isaguna waa limujmacin calayhi oo kii hore wuxuu ahaa mashruucnimadiisa mujmac ku ahaa, Kana aw istabaaxa mar haddii lagu yidhi, wuxuu banaystay asaguna limujmacinoo waxaa weeyaan taxriimkiisa laisku raxsan yahay. Waayahay, ka zinaa, wadaalika arrinkaas waxaa weeye ka zinaa, sidii zinadii oo kale wey. Faltasmacii, arrintaa maqal, beytku ku dhammaystirahayaan. Wa mithlu hada man nafaa limujmacin, midkaan soo sheegnay oo amar macluum min addiini bidaruura ninka diiday waxa uu mathala oo la mid ah man axadka nafaa anfiyo limujmacin calayhi lixukmin. Waayo nafaad mafcuulkeed cali uu gudbi jirtay, laanta waa laysaga ziyaadiyey. Marka waxaa weeyaan man nafaa xukman mujmacan calayhi. Ijmaaca marka labaa ijmaaca qadci oo waxaa jira ay muctabiriinta, dadka ictibaarta laha aimada islaamka, nin walba ka hadlay oo hadalkoodina isku waafaqay, isku meel maray ee aan laga aamusin, kaasoo kale marka qadci wey. Midna waa ijmaac sukuuti ahoo masalada ragna waa ka hadleen, ragga kalena shib bay ka dheheen ayagoo og. Ijmaacana sukuuti baa la yidhahdaa, waa kan laga raggii inta ka hadashay inta kale ka aamuseen. Labada ijmaac marka midka qofka diidan uu ku gaaloobahayo waa ijmaaca qadciga ah weeyaan. Ijmaaca qadciga ah oo muctabiriintii raggii ictibaarta lahaa aimada islaamka kulligood ay ka wada hadleen, iskuna waafaqeen, kaas weeye marka qofka kan qofkii diida uu ku gaaloobaya horta. Ee midka sukuutiga uu qadci mee moogta, waa dhanni, asagu dhanni weeye. Raggan hadday hadlaan waxay dhihi lahayn aad looma oga, maadaama ay ka aamuseen, laakiin aamuskay ka aamuseen ba waxaa laga dheehanayaa in ay sidaa iyadaa ugu raacsan yihiin. Waa la dhaniyey soo maaha markaas? Marka waa dhanni kaasu, qadci ma aha. Waa qodobkaasoo ijmaaci laba marka loo kala qaado, midka qadciga la yidhaahdo oo weeye midka muxuu ahaa qofka uu ku gaaloobahay laftirkiisa waxaa loo kala qaadahaya isagoo qadciga oo aimada isku raaceen kana hadleen, yaa waxaa laga yaabaa waxa isku raaceen inuu daruuri yahay iyo inuusan daruuri ahayn buu asaga ruuxiisa usii kala baxaya. Macluum min adiini bidaruurati inuu yahay shayga ijmaaca markaas wey marka lagu gaaloobaya sida raajixa ah. Ee isagii oo qadci ah hadda waxaa dhici karta inuusan macluum min adiini bidaruurati ahayn shaygaas, markaan laguma gaaloobaya sida raajixa ah. Marka muxuu noqday marka ijmaac inuu qadcina noqdo, waxa la isku raacayna uu noqdo yani macluum min adiini bidaruurati. Labada qodob markuu isku darsado qofkii dafiro markaas wey markuu gaaloobaya sida raajixa, sidaas weeyaan. Waayahay, marka kaas waxa weeyaan shay xugun la isku raacay, waana qadci, waa sidaas. Kaasuu diiday, wuu ku gaaloobaya qofka. Aw istabaaxa, waayahay, wuxuu banaystay shayga asaga ah oo istabaaxa macnaha maxaa weye? Waa muxaramun. Istabaaxa wuxuu banaystay muxaraman mujmacan calayhi macluum min adiini bidaruurati. Laftirkiisu waa inuu sidaa noqdo, waa shay macluum min adiini bidaruurati inuu muxaram yahay. Shayga muxaramku sagiiraha ah hadduu doono, marba haddii isku raacsan yahay inuu xaaraam yahay, ilaa shay xaaraam haddii la sameeyna aan kabiire ahayn baa jira ee sagiiraha. Marka inuu kabiire yahay xataa shardi maaha, marba haddii la isku raacsan yahay macluum min adiini bidaruuratin inuu xaaraam yahay ay saas u fadhiisatay oo halka ay marayso, qofkii markaa yacni banaysta waa uu ku gaaloobayaa. Markaa marka maalan waxaa weeyaan waa zinadii iyo khamradii oo kale. Weliba inuu noqdo macnaha taxriimkiisu licaynihi inuu ahaado iyo licaaridin inuu ahaado laba kala jecla, waa isku mid. Maaturiidiyada maana inta kale ashaacirada iyo yacni shaygan waa zinadii, waa khamradii, lidaatii buu xariman yahay ama caarid buu xariman yahayoo maalinta ciidda oo kale in la soomo waa la xarimay, caarid baana loo xarimayoo waxaa ku sugan maalinta ciidda qofku inuu soomo alicraad can diyaafati illaah, ilaahay martiqaadkiisiiyo yowma aklin wa shurbin ilaahay uu ka dhigay inuu qofku ka jeesto oo diido asagu martiqaadka ilaahay iyo ma garanaysaa diyaafada uu diido baa la diidan yahay, waa la xarimay. Marka lama soomi karaa layidhi, waa xaaraam in la soomo, mana asaxayo. Qofkii yidhahdaana waa ii bannaan tahay oo sooma, waayahay, wuu ku gaaloobayaa laftirkiisa, waana licaaridin ogow, shaygaas caarid daraartii wuu xariman yahay soomkaas. Marka licaarid ama ha ahaado lidaatihi, laba jeerada markaa qofka xallishada wuu ku gaaloobaya. Laakiin maaturiidiyu waxay leeyihiin waa midka lidaatihi oo zinadii iyo khamradii weeye midka haddii la banaysta lagu gaaloobayo. Ama midkaan licaaridin oo ciidda soomkeeda oo kale iyo wixii la mid ah kuma gaaloobaya qofkii banaysto. Tafsiirkaasi maaturiidiyadu geliyeen. Waayahay, dariiqa hadda aan marnay waxa weeyaan oo caarid iyo loo kala qaadayn, licaaridin iyo licayni aan loo kala qaadayn, waa dariiqa ahlu sunnaha kale weeyaan. Sidaa weeye marka kaana waayahay. Marka haddaan kala duunna waxay noqotay wamithlu hada man nafaa limujmacin mashruucnimadiis aw istabaaxa banaystay muxaram, saasaan u kala duuna markaas. Ka zinaa faltasmacii, arrintaa maqala u dhegdhigbeydku ku dhamaystiraya markaas. Wawaajibu nasbu imaamin cadli Bisharci faclam laa bixukmi alcaqli. Wa nasbu imaamin, imaam in la oogo waa in la dhiso, macnaha la caleemo saaro. Imaamkoo cadlin caadilah waajibun, waajib weeye arrinkaas. Bisharci, sharcigu ku waajibay ee faclam saa u ogow, laa bixukmi alcaqli, caqliga xukunkiisa kuma waajibin, sidaa baasha la yidhahdo muctasiladu sheegeen. Iyagu moogta waxyaabahan caqli, wax walba caqligu ku waajibay bay la soo boodayaan. Maya, sharcigaa waajibiyey baan leenahay. In imaam la samaysto oo dadku hoggaan samaystaan waa waajib, sharcigaana ku waajibtay, kumayna waajibin waxa la yidhaahdo caqli kumayna waajibin, sidaa weeyaan. Wa nasbu imaamin, imaam in la oogo, qotominta waxa la qotomiyo la dhisaa la yidhahdo, dhisid baa marka hadda looga jeedaa, ama caleema saarasho iyo magacow oo kale. Haddaba tansiib iyo waxaasay ku magacaabaan magacowga caadiga. Wa nasbu imaamin, imaam in la dhiso oo imaam la sameeyo, imaamka oo cadlin caadilin caadil ah, waajibun weeye nasbulimaamkaas bisharci, sharciguu ku waajibay. Faclam, ogow inuu sharciga ku waajibay iyo inay waajib tahay labadaba. Laa bixukmi alcaqli, laysa waajiban bixukmi alcaqli, xukmi alcaqli kuma waajibin oo caqligaa waajibay. Arrinta uu khalad weeye, muctasiladana qabta waa kaas. Marka imaam in la oogo la dhiso, imaamkuna caadil uu ahaado, waajib weeye. Waajibun bisharci marka la cala lummati, ummadda ayuu ku waajibahayaa. Haddii laba waxyaabood meesha ayna oolin, haddii Ilaahay magacaabay oo ma garanaysaa uu qofkaas Ilaahay ku magacaabay inuu khaliif meesha ka yahay, ama rasuulkiisu cayinay oo uu magacaabay, noogama furna annaga waxa la yidhaha soo magacaabid iyo nasbigiis annaga nooma furnay, kaan baan u hogaansamaynaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, waxaa weeyaan dad buu saa asagu khaliif uga dhigi jiray. Magacaabida noocaasoo kale iyo nabi hadduu meel wax u magacaabo, nabi rasuul hadduu meel wax u magacaabo, dee cid kale annagu markaas aanu khaliif kale anu waan samaysanaynaa ma jiro, kaasaan u hogaansamaynaa. Labadaa shay markii uu meesha ka baxo, waxaa la yidhahdaa nas rasuulka ka yimid, Ilaahay ka yimid waa mid. Istikhlaaf imaamkii ka horreeyay hadduu yimaadana waxba ma magacaabi karno. Madaxweyne awalna haystay, markuu dhimanayaybu marka asagu yuu ka dardaarmay oo magacaabay, bas waa tegay. Marka asagii kaa uu magacaabay markii anagu dhahno ma rabne kuwaan samaynayna lama rabo, waxaa weye kaa uu magacaabay madaxweynihii hore yaan u hogaansamaynaa. Abubakar baaba yeelay oo Cumar magacaabay radia allahu canhuma, kaan baa loo hogaansamaya. Waayahay, sharciguu ku waajibay, bisharci buu ku waajibay, laa bixukmi alcaqli. Muctasiladu ku radinhayaayo, yani radda biqowli laa bixukmi alcaqli calaa bacdi almuctasilati kaljaaxid ninkii la ohan jiray oo kale iyo kuwo kale. Waxay ku tageen waxba caqliga iyay ku waajibahayaan, waxay ku dhiseen taxsiinka iyo taqbiix caqliyeyinka habay waxaasoo dhan la aadhayaan iyagu. Waayahay, imaamka marka cadli baa lagu qayday. Waxaa la yidhi imaam cadliga in la sameeyo. Shuruud shan ah buu caadil ku noqon karaa: waa inuu islaam yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu xor yahay oo qof xorriyad la yahay, waa inuu cadamulfisqi baa shardi oo faasiq inuusan ahayn, hayru faasiqin inuu yahay. Shuruuddaa shantaa markii la helo ayuu imaamku marka caadil noqon karaa. Taasaan kusoo dooranaynaa. Marka wuxuu kuu soo wadaa inuusan casilmaynin hadduu wasfigii aan ku dooranay ka zuulo. Markaan shuruudda annagoo tixgelinayna magacaabanay oo xilkii u qabtay kadib iyo faasiqnimo bilaaba, ma casilmahay. Laakiin marka hore ma calama saari karno isagoo faasiq ah. Iska kaaya qabsada waa meesheede, laakiin annaga ma soo dooranayna isagoo faasiq ah. Waa sidaas. Waayahay, kaa gudub. Marka arrin muhima oo ma garanaysaa waxaa weeye madaxtinimada dadku inay hoggaan leeyihiin arrin waajiba wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda si uu hogaaminay markii Ilaahay oobsaday, saxaabadu inay aasaan oo asagii hawshiisa ay galaan way ka mashquuleen. Waxayna kaga mashquuleen inay horta imaam samaystaan marka hore iyo kaga mashquuleen. Abubakar baana soo jeediyey, yidhi arrintan laftirkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam aaskiisa ah iyo muhiimad weyna, hoggaan la-aanna maba asaxays, ma meel marayso, noogu kaadiyaa layidhi. Marka maalmo dhan bay u fadhiyeen ay doodahaya, nabiguna meel u yaalla calayhi salaatu wasalaam. Marka waad garanaysaa marka muhiimadda ay leedahay iyo say muhiimadda u siiyeen saxaabadu. Ijmaac bayna ayaga wax hadda yidhi ruuxaana ku mashquulina horta marka hore bal aan aasna mayna wax yidhina maysan jirin. Waxay isku raacsanaayeen inay muhiim tahay horta in madaxweyne la sameeyo marka hore, isagaas uu hogaamiyo aaskii, umuurihii kale, wixii idin. Marka wax weyn weeye marka inay ummaddu hogaan leedahay toosan, iyaguna ay kusoo doontaan shuruudaas aan soo sheegnay. Falaysa ruknan yuctaqad fi diini walaa taziq can amrihi lmubiini. Falaysa muunan ahaanin nasbulimaamkaas ruknan, rukni muunan ahaanin yuctaqadu la caqiideeyo fi diini, diinka dhexdiisa. Yacni rukni weyn oo rukni hadda la caqiideeyo oo qofkii inkira uu gaaloobahayo ma aha. Imaam in la sameeyo waajib ma aha ninkii hadda yidhaahda.
Ma gaaloobahay, liannahu laysa macluuman min addiini bidaruurati. Arrintaas macluum min addiini bidaruurati ma gaarsiisna, sidaa daraaddeed wuu ku dambaabi un mooye ma uu ku gaaloobayo qofkii inkira. Falaysa muusan ahaanin, maxaan ahaanin, nasbu limaami ruknan muusan ahaanin yuctaqadu la caqiideeyo, ruknigaasoo fi diini, fii qawaacidi diini almujmaci calayha, yacni almacluumati bitawaatur lagu ogaaday oo cilmi yaqiini ah lagu ogaaday ka mid ma aha. Waayahay, waa waajib, waa la ogyahay, adilada waa ku caddahay, laakiinse wuxuusan gaarsiisnayn macluum min addiin bidaruurati, halkaas ayuusan gaarsiisnayn. Marka rukni la ictiqaadinayo qofkii inkirana uu ku gaaloobayo ma aha, halkaas ka dhigtaas. Wuxuu yidhi: walaa taziq, ha ka leexan, can amrihi, can imtithaali amri, amarkiisa inaad fartoonto ha ka leexleexan. Madaxweynihii la magacaabo oo adduunka dalka ka shaqaynahaya ee madaxweynaha u ahaa, amarkiisa waa inaad yeeshaa wey. Kuu faasiqooba iyo kanuu noqdo iyo waxaas waxba qiil ma noqdaan, wax qiilahoy noqdaan male. Markuu hadda yidhaahdo faasiq buu noqday oo amarkiisaan ka baxaya, waan foodlayna, waan arbushaya markuu yidhaahdo, ama waan ridaya dowladdii, waan gilgilaya markuu yidhahdo, fowda dilaacdo, horta dhibka imaanahayo isagoo faasiqiisaasa inuu wixii hayo gacanta ku hayo kee madaro badan. Faasiq ma fiicna, waa la ogyahay, laakiin sharcigu wuxuu ilaalinaya waa inaad fahamtaa. Intee qof faasiq ah oo madaxweyne laga sheeganayo markuu meesha ka baxay bela ka dhacday oo dalalkaad ogtihiin waxa maanta ka jira oo kale. Marka wuu diidan yahay marka taa sharcigu in wixii la Qasa lama ogola. Walaa taziiq, ha ka leexleexan, ha ka weecani weeye, ha ka bixin oo ha ka leexan, iilasha la yidhahdaa zayqu, can amrihi, can imtithaali amrihi, amarkiisa qaadashadiisa, amarkiisa almubiini cad. Almubiin wuxuu ku cad yahay waxaa weeyaan ay alwaadix aljaari calaa qawaacidi shariicati, waa waadix, wuxuuna ku socdaa qawaacidda shareecada, oo wixii aanba macsiba hadduusan ku amrin waajib bayba kugu noqonba inaad adeecdid oo hawshaada ka yeeshay. Xataa mubaaxi, shaygii mubaaxa ahaa markuu madaxweynuhu amro waajib buu noqonayaa moogta. Hadduu maanta arrin mubaax ahayd inaad samayso, mubaax ay ku ahayd oon sunno xataa gaarsiisnayn, hadduu madaxweyne maanta amar ku bixiyo waajib bay noqonaysaa in la fuliyo hawshaas iyada. Muxuu madaxweyne ka yahay haddaan loo hogaansamayn? Marka waa sidaasoo amarkiisu wuxuu mubiin ku yahay horta can imtithaali amri ha ka leexan baa layidhi. Almubiini liqawaacidi sharciga ku socda, aljaari alwaadix aljaari calaa qawaacid shariica. Marka laakiin can amrihi buu yidhi, wa can nahyihina meesha way ku jirtaa. Nahyigiisana ha ka leexleexanoo suu kaaga nahiyey ugu soco. Suu kaaga nahiyey waxaa weeye ka har hadduu ku yidhaha ka hartid wey. Haddii aad ka hari weydid waad ka leexata, suu hadalkiisu ahaa waad ka leexata. Marka can nahyihi iyo can amrihi midnana lagama leexleexan karo wey. Markaasuu yidhi ilaa bikufrin, ilaa idaa amara bikufrin, ilaa idaa amara inuu amro mooyaane, bikufrin gaalnimo inuu amro mooyaane, gaalnimo inuu amro mooyaane, si kale amarkiisa loogama leexleexan karo. Waayahay, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, iyadu sidaas weeye. Marka hadduu wax gaalnimo inuu dadka amro saha la yeelo, saha la yeelo uu yidhaahdo, iyo gaalnimo waxaan gaarsiina xataa macsi kale ah lagama yeelayo, dib baa looga guranhayaa. Fanbidanna tuur oo tuur cahdahu ballankiisi tuur, soo bayca lalama gelin oo cahdi lalama gelin, tuur buu yidhi cahdigiisa. Waayahay, marka markaa la tuurhayo marka waxaa weeyaan fatraxan baycatahu baad tuuraysaa jahran. Hadday kuu saamaxayso waxaas gaalnimada dadka amrahayo waxaad ku tuuraysaa si cad baa u tuuraysaa, haddii kalena siran baa u tuuraysaa baycadiisi. Sidaas weeye. Haddii marka baycadiisi waa laga baxo, waa la tuuro la yidhaahdo, waxaa dhici karta markaas dee waa maanta jaa'ir weyn, gaal weyn weeye oo inuuba kugu tuntaa laga yaabaa, see loo geli marka. Markaasuu wuxuu yidhi faallaahu yakfiina adaahu waxdah, ilahay baan ka hoosgalaynaa marka daalimkaas. Faallaahu ilaahay baa yakfiina naga kaafinahaya, adaahu dhibkiisana ilahay baa naga kaafinahaya qofkaas gaalnimada dadka amrahaya. Haddii baycadiisa laga baxana inuu dadki ku tunta laga yaabo, ilaahay baa naga kaafinaya dhibkiisa waxdahu xaaluu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu yakfiina, ilahay baa naga kaafinaya adaahu dhibkiisa, waxdahu ilaahay keligii, isagoon ciidan kale ugu baahnayn ayuu naga kaafinayaa. Sidaas weeye. Bigayri haada marka hadduu gaalnimo sameeyo fisqiga horta kuma casilmayo, laakiin hadduu gaalnimo sameeyo inuu casilmahayo kuu sheegaya. Haddii uu fisqi samaynahayo cadaaladda shalay aan ku dooranay uu ka baxaase ma casilmayo. Labadaa qodob buu marka beydkan oga hadlay. Wuxuu yidhi bigayri hada laa yubaaxu sarfuhu walaysa yuczal in uziila wasfuhu. Wuxuu yidhi bigayri hada laa yubaaxu lama banneeyo sarfuhu ay khalcuhu, in la casilo, xididada loo bixiyo, can alimaamati, laa jahran walaa siran, hoos inaad qalbiga ka goosato inaad ka baxday iyo inaad la jaharta midnana.
Laa yubaaxu lama banneeyo sarfuhu, ka leexintiisa mansibkii laga leexiyo. Waxaa loo jeedaa yani laa yubaaxu sarfuhu ay khalcuhu can ilimaamati laa jahran walaa siran, midna laguma casili karahayo oo xilka loogama qaadi karo. Bigayri haada, gaalnimadaas un mooye, bigayri haada kaa la tilmaamahay, bigayri hada alkufri, waxaan gaalnimadaas ahayn oo macaasidii inteedii kale kuma casilmahayo, macnihi macaasidii inteeda kale oon gaalnimo gaarsiisnayn ku casilmi mahayo. Bigayri haada, kaa gaalnimadaa waxaan ahayn kuma casilmayo wey. Hadduu gaalooba ninkii madaxweynenimo islaamnimadaan ku madaxweyne uga dhiganay, dee markaa wuu casilmayaa. Laakiin si kasta hadduu faasiq u noqdo oosan gaaloobin, gaaloobid waxaa ka mid inuu bannaystee, moogtahay, bannaysashadii wixii lama hayo, markaas ma casilmayo, lamana sarfin karo. Walaysa muuna ahaanin yuczal mid la casilahayo ma uusan ahaanin in uziila haddii la zuuliyo wasfuhu, wasfigiisa haddii la zuuliyo, wasfigiisa cadaaladii baa ka mid ahayd soo maha. Hadday cadaaladii wasfigiisa hadda xagga cadaaladii baa laga hadlaya. Hadduu gaaloobo, macnaa inuu islaam ahaada shuruudiyaa ka mid ahayd. Hadduu gaaloobo waad garatay oo wuu casilmayaa. Laakiin waxyaabihii kaleo ka sokeeyey waxaa ka mid cadaaladiisa meesha inay ka baxdo, maalan ba uu faasiq noqdo soo maaha, kuma casilmahayo. Marka hore aanan qof faasiqa dooranayn mooyaane, mar haddaan dooranno uu meeshii tago oo markuu oon cadaalad ku dooranno oo meeshii uu tago oo markaas uu isbedelo oo faasiqnimo isu bedelo u wareego, waxaa weeyaan markaa ma casilmayo, kuma casilmahayo, fisqigaas gadaal ka yimid kuma casilmahayo, saa weeyaan. Walaysa yuczal ma casilmahayo inuu ziila haddii la suuliyo wasfu haddii la zuuliyo, ay walaysa yuczalu idaa waliya mustakmilan lishuruudi, isagoo shuruudda kamishay hadduu tawaliyo hawshii, uma uziila wasfuhu saabiq wa huwa alcadaala, cadaaladii haddii ay zuusho meesha ka baxdo biduruwil fisqi, fisqi soo dariyey daraaddeed ay meesha kaga baxdo, ma casilmayo. Khilaafan lidaa'ifatin dahabuu ilaa annahu yuczalu bidalika. Daa'ifo saa ku tagtay baan khilaafaynaa, in la casilahayay una casilmayo bay qola ku tageen, sidaas weeye. Waa tan la yidhahda marka fiqiga marka sheekeynaya qaadiga iyo waxaa kala duwan madaxweynaha oo kale. Qaadigu marka hadduu faasiq noqdo waa casilmahayaa, waa dhacahayaa, oo ninkii qaadiga ahay maxkamadda u fadhiyay dadkii kala qaadahaya. Laakiin suldaanka weyn fisqi uu sameeyey kuma casilmayo. Labada arrimood waxaa laga ictibaariyey qaadigan xukunkii ka weynaabaa hareeyo kor ka jira. Haddii markuu fisqi sameeyey wuu casilmo la yidhaahdo, dabdi dowladdii hawsha dabdinayso markiiba mid kale keenaysaa, moogtahay, wax qasmahayaa ma jiraan. Laakiin madaxii ugu korreeyey haddii markuu xoogaa turunturoodaba la yidhahdo wuu casilmay haddii la yidhaahdo, maalin walba foodo iyo in xukun la'aan laga bixi maayo, moogtahay. Marka ciyaar ciyaar kuma casilmo. Marka ninku hadduu madaxweyne carrada weynaayahay, ciyaar ciyaar kuma casilmo, saas wey marka hawshaas waayahay. Waamur bicurfin wajtanib namiima wagiibatan wakhaslatan damiima. Waamur amar bicurfin bimacruufin, macruufkii amar dadka u sheeg, wajtanib ka fogow namiimatan isku dirdirka waxaa la yidhaahdo waa khislad foolxuna ka fogow weye, wagiibatan xantana isaga fogow, wa khaslatan wa kulla khaslatin sifo kasta ama tilmaan kasta ka fogow taasoo damiimatan xun, sifo kastoo liidato la caayay oo dami ku sifaysan taana iska ogow buu ku leeyahay. Waamur waxaad amartaa waayahay bicurfin soo lama odhan, waxaad ka fahmaysaa wanha can munkarin, munkarkiina reeb, ma kala haraane waayahay. Labadaas arrimood u kac wey, waa waajib waayahay. Macruufka waxaa la yidhahdaa maa carafahu sharcu wa huwa alwaajib walmanduub, wixii sharcigu uu macruufnimadiisa garanhayo oo sharcigu jideeyey waa waajibkii iyo manduubkii, sunnadii wey. Waajibkii sunnada kaasaa macruuf loo yaqaanaa, daacana asaga ayaa noqda. Munkarkuna waxaa la maa ankarahu sharcu wa huwa alxaraamu walmakruuh. Mubaaxu marka xaggaana macnihii lama yidhaahdo macruufna ma aha oo cidna amri maysid mubaaxi, xaggan kalena xaaraam iyo makruuh ma oo cidna ka reebi maysid. Mubaaxi baa saddexaynaya shanaynhaya soo maahan, waa kaasa. Hadday marka sidaas kale yihiin, haddaba marka manduubka kaa hore manduub kasoo macruufka manduub ka soo qaado, waxaa munkarkaana makruuh ka soo qaado, in marka manduubkii la is amro makruuhina la iska reebo sunnu noqonaya markaas. Fa yundabu alamru bilmanduubi wanahyu can ilmakruuh. Labadaas wixii sunnaha dadka inaad amartidna waa sunno, wixii makruuha inaad ka reebtidna ka reebidaana waa sunno. Maxaa soo haray? Xaaraamtii waajibkii soo maaha. Xaaraamta in la reebana waa waajib, waajibka in la amrana waa waajib wey. Saasay marka kale yihiin waayahay. Wayajibu alamru bilwaajibi wannahyu can alxaraam wujuuban kifaa'iyan, wujuub iska kaafinaho hadday dadka qaar u kacaan qaarkii kale uu waajibkii ka dhacahayo, sidaas weeye. Arrintaasu marka ku faray waamur bicurfin wataas.
Waayahay, howlo badan iyo qofka yani munkarka reebahaya iyo shuruudiisa iyo waxyaabahaasoo dhan xaashiyadu wax badan bay kaaga sheekayn, laakiin aanu gudubna. Wajtanib namiimatan, wajtanib ka fogow, namiimatan isku dirka waxa la yidhaahdo ka fogow. Waayahay, wajtanib soo amar ma aha, amarkaasu amru wujuubi weeye. Maxaa yeelay namiimadu waana xaaraan, weliba kabaa'irta lagu tiriyey, dembiyada kabaa'irta ah bay ka mid tahay. Marka ka fogowdu waa amru wujuubi. Wajtanib isaga fogo namiimatan isku dir. Namiima waxaa la yidhaha naqlu kalaami innaas bacdihim ilaa bacd calaa wajhi lifsaadi baynahum. Yacni waxa weeyaan dadka hadalka oo loo dadka hadalka loo kala qaado, qaarkood hadalkiisa qaar kale loo qaado. Ujeeddada laga leeyahayna ilaa war fiican dad waa loo kala qaadi karaa, calaa wajhi lifsaad inuu laisku fasaadiyo oo dadkaasu diriraan ay kala boodaan oo bala dhacdo, sidaas ayuu markaa ka rabaa qofkaa warka u kala qaadahay. Ku u geynhaya wuu ka soo qaadi, haddana kana wuu ka qaadi, oo namiimka shaqadiisaaba sidaas ah. Marka haddii lagu camalfalayo waa la fahmo, man naqala ilayka faqad naqala canka baa la yidhahdaa. Moogta qofkii war dadkaaga keeno ka horuu kaa geeya, adigana ogow, weligaa ehel ha ka dhigan kaas, waa shaydaan caadi ah. Ummaddu rabaa inuu isku fasaadiyo dhexdeeda oo ukhuwadii iyo wada noolaashadii iyo wanaaggii wixii rabaa meesha inuu ka saaro. Marka waa nooc fidna ah, marka waa dembi weyn weeye namiimada tilmaanteeda horta taas weeyaan. Waayahay, Alimaamu Nawawi sida laga soo naqilahayo waxaa weeyaan qofkii war loo keeno lix waxyaabood baa la gudboon. Bal u fiirsa lixdaa waxyaabood. Allaa yusadiqahu, inuusan ka rumaysan baa kowa. War ma kuu keeno qof hebel baa saa ku lahaa iyo ma ku yidhi, ha ka rumaysan. Lianna namaama faasiqun waalfaasiqu marduudu lkhabar. Horta war maxaa lagu aqbali jiray? Qofki inuu caadil yahay soo maaha. Ninkan qofka namaamku waa faasiq, maxaa yeelay dembi kabiiruhu ku jiraa. Qofka hadduu faasiq yahayna warkiisa lama qaato, oo macnaha maba asaxaba in la qaato, waxba lagama wariyo, marduudulkhabar buu ahaa soo maahan. Marka sharcan weeyaba inaan laga aqbalin. Qof faasiqa xadiid ma laga warin jira? Haddii warkaan haddaad ka rumaysato waad ka wariso, waad qaadatay soo maaha, laga warin maayo, lagama qaadanayo. Waa mid marka koowaad weeye. Midda labaadna waxaa weeye an yanhaahu can dalika wayansaxah, inuu ka reebo arrintaas una naseexeeyo, inuu yidhaahdo ka nahyo, war jooji yidhahdo waxaan waa dembi, way xun tahay, waa kabiiro, inuu saa yidhaahdo una naseexeeyo. Saddexna waxaa weeye an yubgidahu, waa inuu u caroodo qofkan namaamka warka kuu keenay, u carow. Fa inahu maxaa yeelay baqiidun cinda Allah, ilaahay agtiisa mid loo carooday weeye namaamku. Marka adigu ha soo dhoweysana, u carood. Wayajibu bugdu man abgadahu Allahu tacaala, cidda ilaahay u carooday in loo caroodana waajib wey. Marka waa waajib inaad u carootid namaamka warka kuu keenay, inaad qaadatid iska badaaye. Afarna waxaa weeye buu yidhi allaa yadunna bilmanquuli canhu asuu'a, allaa yadunna inuusan u malayn kan warka loo keenay, bilmanquuli canhu kii warka laga keenay, asuu'a xumaantii laga sheegay inuusan u malaynin. Malaa lagu yidhi inuuba xaqiiqo camal ka dhigo oo belo kale ku bineeyo iska badaaye, xataa inaadan malaysan waxa laga sheegaya inay run tahay, bilkuliyatoo qalbigaaga ka ilaali. Shanna waxaa noqonaysa buu yidhi allaa yaxmilahu maa xukiya lahu cala atajasusi waalbaxth can taxqiiqi dalik, allaa yaxmilahu inaysan ku xambaarin kan warka loo keenay, maa xukiya lahu waxa loo soo sheegay, cala tajasusi xuuraamid iyo walbaxthi baarbaarid, can taxqiiqi dalik, bal warka hebel laga soo sheegay in run yahay in kale carradaan soo xuuraamaya, arrintaas iyana kugu xambaarin. Waa nooc rumaysi ka mid u dhowdhow moogta, haddii aad raaraadisid oo bal carrada soo xuuraantid bal warka ninku laga sheegahay inuu run yahay in kale, taa laftirkeeda iska jooji. Wax kale sii dhaliyo waxaa weeyaan tuhmaad baa imaanaysa waay, markaas ha u dhaqaaqin dhankaasna. Waayahay, ilaahay wakaayo walaa tajasasuu. Lixna waxaa weeye allaa yaxkiya namiimatan canhu, inuusan ka xikaayoonin namiimatan canhu, isagii xaggii isa laftirkiisa isagii namiimoonahayo, fayaquulu yidhaha fulaanu xakaa lii kada, fayasiru bidalika namaama. Yacni waxa weeye haddii aad adiga laftirkaa warkii uu kuu keenay inta hore markaad martood radisay oodan ka aqbalin oo u carootay oo wixii dhaa soo martay, hadhow laftirkaaga haddaad sheeg sheegtay tira hebel ba hebel saas iiga soo sheegay, labadoodii ka dhex dilaacaya moogta, kii warka laga soo sheegay iyo kii adiga ruuxaagaa namaam isu rogahaya, marka labadii ka dhex dilaacaysa. Marka laftirkaagu afkaaga ka hayso Hebel baa hebel waxaas iiga soo sheegayba labadoodii isku dhufanaysaa, soo maa? Waa namiimadii ruuxeeda laftirkeedu. Marka afka ka haysa, marka taana ka joog, haba oranba. Wanamiimatu muxaramatun bilijmaaci. Marka muxaramaha weeye bilijmaaci, xaaraam weeye, waana laysku raacsan yahay. Wax yiri waa yani xalaal weeye ma jirto. Ko walmadaahibu muttafiqatun calaa annaha kabiiratun. Madaahibta dhanna waxay isku raaceen inay dunuubta kabaa'irta ku jirto, xaaraamnimadeeda kabiira gaarsiisan tahay. Xadiidka saxiixaynkana loo daliilsaday ee laa yadkhulu ljannata namaamun qataatna mid kala ahayd. Marka nimankii qabriga lagu cadaabayeyna nin baa ka mid ahaa dadka isku diri jiray. Axaadiis badan baa faa'iidaysayoo inay namiimadu marka xaaraam tahay, dembi kabiiraana tahay, saasaa la isku raacsan yahay. Wagiibatan xantina isaga fogow, ijtanib hiiba, xantina isaga fogow. Waayahay, ka fogowdaas iyaduna waa amar wujuub, amru wujuubi wey. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xan waxaa la yidhahdaa walaalka inaad ku sheegtid waxuu karahsanayo wey, walow bimaa fiihi, wax ku suganba ha ahaato. Hadda namiimadii laftirkeeda aan sheegaynay waxay ahayd qofkii isagoo qof yar xamanaya inta la maqlay inta lala ordalaya saasuu ku lahaa, inuu lahaa waa run, laakiin qofkaanu kabiiru ku jira. Hadda ma aha in macnaha qofku wuxuu yidhi haddaa ka soo sheegtid inaan namaam ahayn, ma aha taa macnuhu ma aha. Namaamba waxa weeye qof xoogaa hoos ka xamanaya intuu maqlay inuu la ordo, namaam waaba ninkaasba ruuxiisa. Ee macnuhu ma aha haddaad run sheegaysid hebel hebel insaa lahaa ay run ahay waa fiican tahay, ma aha. Maxaa yeelay maxaa looga jeedaaga kale labadaas xantan kane hadda ku gaarahay, laakiin fasaad ka weyn baa yimi markaas iyo dagaal iyo balaatin, soomaa? Hadda baashan kiibada la yidhaahdana qofka wuxuu ku sifaysan yahay in lagu tilmaamahayo iyo in kale ma kala duwana. Walow bimaa fiihi, qofku wuxuu ahaaba haddaad ku sheegtid xataa waa xan weeyaan. Walow bixuduurihi haba joogo meesha hadduu joogo, ilaa inuu karaahsanayo keliya unbay xan ku noqonaysaa. Inay wuxuu ku sugan yihiin iyo inuu joogo inuu maqan yahay midna loo kala qaadi mahayo. Laakiin wuxuu leeyahay mualifku shaarixu muxashi wuxuu leeyahay kiiba marka maadada la fiiriyo maqnaasho weeye oo min alghiyaabi yama waxaa laga soo qaatay haybadii maqnaashaha ahayd. Marka waxay noqonaysaa muxuu ahaa haddii maadada la fiiriyo qofka maqan un inay tahay xantu ee qofkii jooga aan xan la dhihin. Yaan la dhihina wax kasii xun baa la dhihiyo buhtaan baa la odhanhayaa. Ee maaha inay fiican tahay qof kula jooga in wax laga sheego, ee wax xan kasii daran oo buhtaan la yidhaahdo iyo masabid yaa markaa lagu magacaabayaa buu leeyahay. Laakiin dee waxa weeyaan sida raajixu waxa weeyaan bimaa fiihi ahaada ama bimaa laysa fiihi ahaada waxaad ku sheegaysid, bixuduurihi ha ahaato oo bikayri xuduurihi ha ahaato, waxaasoo dhan waa isku mid baa laleeyahay. Wuxuu yidhi marka maxaa jiro wa min adalaali qowlu bacdi alcaamati. Baadida waxaa ka mid ah buu yidhi, baadida iyo waxa macnaha lunsanaanta la lunsan yahay waxaa ka mid ah caamada qaarkood hadalkood ay leeyihiin laysa hada ghiiba inamaa huwa ikhbaarun bilwaaqici. Ma idaa xana wuu yahay wax xaqiiqahan ka hadlaynaa inuu yidhaahdo oo qofkii macnihii waxaa weeye dee waxaan aan ku sheegayo wuuba yahay ma ayadaa xanahoo kale oo xantii iyo been abuurka isaga darmay. Been abuurkuna waa gooni, xantana waxa weeye qofku wuxuu karaahsanaya lagu sheego ama ha ku sugnaato ama yaan ku sugnaanin. Iyo wuu joogaayo macnaha xan ma aha, taas ruuxeeda way jirtaa. Wuxuu shaarixu ku sheegay waxaa laga yaabaa buu leeyahay rubamaa jarahu dalika likufri listixlaali walciyaadu billah, kufriga istixlaalka oo xaaraam la xallishada ahayd arrintaa inay noqotaaba halis awa. Hadduu yidhaahdo maayadaa xaaraama ama xan wuxuu yahay baan ku sheegnay, hadduu yidhaahdo inay u bannaan tahay sooma eka hadalkiis. Haddii wax xaaraama inay kuu bannaan tahay ictiqaadisid soo gaalnimo ma ahayn, khatartaasaaba laga yaabaa buu leeyahay inay keento. Waayahay, isaga soco marka. Wakhaslatan damiimatan wajtanib ka fogow kula khaslatin damiimatin sharcan, khaslad kastoo sharci ahaan la caayay. Waxbuu ka miithaaliyey dulmigii iyo baqyigii iyo qadcu dariiqii iyo qishkii waa ka mid, laakiin waaba miithaaliyey musanifkeennu wuxuu yidhi kaalcujbi waalkibri wadaa'i alxasadi wakalmiraa'i waljadal factamidi. Wuxuu yidhi marka waxaa ka mid ah khaslooyinka kaleo damiimaadka waxaa ka mid ah kalcujbi, isu bogidii oo qofku ru'yat lcibaadati waisticdaamuhaa weeye, qofku inuu asagu isu bogo isla cajabo cibaadada uu sameeyey iyo wuxuu yahay iyo cajiib, asagiiba cajiib inuu isla noqdo, oo qofkii caabidka cibaadadiisa uu la cajabo, oo qofkii cilmiga cilmigiisa uu la cajabo, markaana ay ku jiido markaas xumaan ay usii jiido. Marka cujbigu kaa weeye, waa naftaadoo ku cajab gelisa wey cujbigu, oo nin fiican ay soo aragtid wey, cibaadadaadii iyo cilmigaagii waxweyn kula noqonayo, waa isu bogid. Marka cujbigu inuu asagu isu bogo isla qumanaasho. Walkibri, kibir dadkii kale layskala weynaado oo markaa badarulxaqi, xaqoo lagu gacan sayray, wa qamdu nnaas ahaa ama khamsu nnaas, dadka oo markaa la xaqiro, sidaas weeye asaguna. Wadaa'il xasadi, wadaa'ina huwa alxasad, cudurkii xasad la ohan jiray kaanilu iska jira wey, oo tamanii zawaali nicmati ama nicmat alghayr, qofka kale nicmadiisa inay zuusho qofku inuu tamaniyo weeye xasadku.
Hadda qofka Soomaalida qaar ba waxay u yaqaanaan xasadka bakhiilka oo kale. Hebel waa xaasid, waa bakhiil buu ka wadaa. Ogow, xaasid iyo bakhiil ma kala yaqaanaan qaarkood. Xaasidku waa qof wixii Ilaahay ku siiyey quurilo inay kaa baaba'aan qaba wey. Xaasid kaa wey oo ku caraysan, nicmo Ilaahay bixiyey buu ka caraysan yahay, kaasaa xaasid la yidhahdaaye. Kii xoolihiisii diida waa bakhiil, oo waa kaa baab kaluu leeyahay. Marka daaga xasadka la yidhahdo tamina zawaali nicmati alghayra, nicmada inay kusoo wareegto inuu rabo, inay duurkeeda aado ama cid kale ku wareegto inuu rabo, lama kala jecla. Weliba inay cid kale ku wareegto markuu tamaninahayu wuxuu noqonahayaa qofkii aakhiradiisii adduunyadii keyrkii ku iibiyeyoo kaasaa sii xun baa laleeyahay. Xaasidnimadu marka shay aada u xun oo aada u liita weeyaan. Wa kalmiraa'i, murankii weeye, iyo waljadali, doodi way isku dhow yihiin baa la yidhaahdaa. Almiraa waa munaasacatu alghayri fima yaddaci sawaabah, qofkii inaad kula doodid wuxuu sawaab ka dhiganaya ama aduu saa sawaab ku aragtid aad kula muranto u sheegtid weeyaan. Jadalkuna kama fogo, waa dafcu shaksi khasmahu can ifsaadi kalaamihi bixujatin qaasidan bihi tasiixa kalaamihi. Waa inuu macnaha qofkan aad hadal khasmigaaga, kii kula doodahayay, hadalkaaga inuu kaa fasaadiyo uu rabo inaad ka difaacatid, xujana aad hor dhigtid wey, oo hadalkaaga aad ka difaacatid, kaagina tasxiixsatid, iskana difaacatid, kaasoo kale, taasoo kale weeyaan. Marka waa isku dhow yihiino, waa dood iyo dood, almiraa iyo aljadal, xoogaa farqigaana wuu u samaynayaa. Ko factamid cusko. Marka factamidan marka meesha uu keenay sheekhu waxaa weeye inuu caqaa'idkii gebagabeeybu kuu sheegayaa. Hadda wixii ka bilowdo inta nooga dhimanoo yarta ah, wuxuuna amrahayaa in nabigeenna aan raacno, salafu saalixi inaan raacano. Waayahay, wuu ducaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, salligii iyuu marka kusoo celinaya, ku khatimaya kitaabka. Waxa noo dhiman waa howla saas ah. Marka halkaana u dambaysa marka caqaa'idkii. Marka factamid ayadoo hadda iska tamaamul beyd ay tahay ama takmila ay iska tahayoo wax hadda weyn oo ay soo kordhinayso kale aysan jirin, haddana ishaaro kalea ku jirtaa laleeyaho. Waxaan kuu soo sheegay caqaa'idka xaq ahaa weeye, cusko buu hadalkiisu noqonayaan. Factamid cusko fi lcaqaa'idi calaa maa dakartu, xagga caqaa'idkaaga waxaa cuskataa wixii aan kuu soo sheegay. Fa inahu madhabu ahli sunnati waljamaca, manduumadan waxaa ku yaala waa madhab.